Kadib qaar baa kasoo horbaxay, markaa waxay la yaabeen gabadhan ku dul raaxaysanaysa dameerka, odaygeediina markaas ka lugeynayo. Waxay ku dhaheen, dameerka ka dego, labada odaygu ha fuula, haddii kalena dee dameerka keligaa waa ceeb sidaniye, odaygiina xaajigiina yaanu lugeyn, adiguna haskaga dul fadhiyin dameerka. Kusoo dhawow barnaamijkeenii qisadaada ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Ramadaan Kariim. Qisadan maanta runtii inoo hayaa waa mid dhiirigelinteeda wadata. Waxay ka hadlaysaa inaanad marnaba isku dayin inaad dadkao dhan wada qanciso, waayo waxaad awood u leedahay iyo wax laguu khalqay toonna maaha. Haddii maantoo dhan 24-kaaga saacadood aad u hibayso inaad wada qanciso dadkoo dhan, awood ma lihid, mana samayn kartid. Keliya waxaa kula habboon inaad jidkaaga raacdo oo aanad isku hawlin ka fikirku dadku waxay kaa aaminsan yihiin iyo sidaad u qancin lahayd. Beri ayaa nin iyo xaaskii waxay lahaayeen dameer. Waxayse dhaheen suuqa kasoo adeegta oo taga. Markii ugu horreysay markaa ninkii ayaa dameerka fuulay, gabadhuna waxay markaasi ahayd qofka dhinac socda dameerka. Qaar ayaa kasoo horbaxay markaa dad waxay la yaabeen gabadhan iyana lugeynaysa, ninkeediina uu iskaga raaxaysanaya dameerka dushiisa. Waxay ku dhaheen, war wax waalan baa tahay, intaad adiguna dameerka ku dul raaxaysanayso, gabadhaana lugeynayso, waxaas wax wanaagsan maahe, labada haddii aad doonayso in midkiin fuula, gabadha saar. Wuu qaatay taladii, gabadhii ayuu saaray, isagiina markaasi wuxuu isku dayay markaa inuu dhinaca lugeeyo dameerka. Imika markaa gabadhii baa saaran dameerka, isagiina wuu ag lugeynaya. Kadib qaar baa kasoo horbaxay, markaa waxay la yaabeen gabadhan ku dul raaxaysanaysa dameerka, odaygeediina markaas ka lugeynayo. Waxay ku dhaheen, dameerka ka dego, labada odaygu ha fuula, haddii kalena dee dameerka keligaa waa ceeb sidaniye, odaygiina xaajigiina yaanu lugeyn, adiguna haskaga dul fadhiyin dameerka. Runtii waxay sameeyaan ayay garan waayeen. Qaar hore waxay ka dejiyeen odaygii, iminkana gabadhii ayaa lagu yidhi labada odayga ay u daysa haddii markaasi cid fuulaysa dameerka. Waxay isku dayeen markaas inay dameerka ka wada degaan oo labadooduba lugeeyaan, dameerkuna markaas la lugeeyo. Qaar ayaa kasoo horbaxay ku yiri, war wax waalan baa tihiin, oo dameerka maxaad usoo kaxaysatay? Ma inuu iska lugeeyo oo maaragtay iska kiin ag socdo? Ma culays inuu idinku soo kordhiya aad ugu talagasheen? War bahalka waxaa loogu talagalay in dusha laga fuulo oo lagu xamaashay, fuula labada haddaad fuulaysaa. Iyagoo yaaban ayay haddana dameerkii wada fuuleen. Iyagoo dameerkii saaran ayaa haddana qolo kale kasoo horbaxday. Waxaan waalan bal ayaga bay dhaheen, maxaa dameerka ha dilinaya, labada midkiinuu saarno, haddii kalena dee bahalka sii daayeen, xayawaano nafli weeyaan. Sheekadan markaa waxa unbay ka turjumaysaa inaadan dadka wada qancin karaynin. Odaygan iyo xaajiyadiis waxay haysteen afar option oo keliya, oo ah inuu midkiis marka labadooda mar islaantu fuusho, mar odayga fuulo, maray wada fuulaan iyo maray dameerka lugeysiiyaan. Afartii optionba waa lagu dhaliilay, oo mid lagu yiri si wanaagsan ayaad wax u wadaanay hore u socda ma jirto. Talada keliya kuu taala waxay tahay, kolleyba waxaanaad imika wado waa lagaaga soo horjeedaa. Dadka qaar ayaa ku oranaya jooji, sidan u dhig, labada haddii aad wax samaynaysa sidan yeel. Waxaad qabanaysaa Ilaahay subxaana watacaala raallina ka ahaado, dadkana ha u joojinin, shaqadaada wado. Intay ku kulmi doono barnaamijkan barnaamij la madax laidin leeyahay, Ramadaan Kariim.